Runtii baryahan dambe cuqaashi xaaladooda way isbeddeshay. Caaqilada waxaa lagu yaqaanay dhaqanku siduu ahaa inay nabadda ka shaqeeyaan iyo wanaagga iyo wadajirka dadka walaalaha ah. Baryahan dambe waxay isu beddeleen cuqaasha barhkood inay noqdaan warlords, cuqaal ka shaqaysa si dadka loo kicin lahaa. Cuqaasha inta badan waxaa khadka dhaafiya oo isticmaala siyaasiyiin dana gaara leh oo ujeeddooyin leh. Waxaan kala dardaarmaynaa cuqaasha guud ahaan, jiif caaqilkana aanu leenahay dib u soo celiyo baadi doon sidii dhaqanku ahaan jiray. Cuqaashu inay noqoto cuqaal ka shaqaysa oo ku eekaata wanaaggii iyo wadajirkii iyo wada noolaanshihii bulshadani lahaan jirtay. Uma baahnin in ninka madax dhaqameedkii uu noqdo aalad burburisa soo jireenkii taariikhdii iyo wada dhalashadii iyo degganaanshihii ummaddu lahayd. Siyaasiyiintana waxaanu ugu baaqaynaanu leenahay, bilaa calaykum, madax dhaqameedka shaqadooda u daaya. Shaqadiinna iyo shaqada madax dhaqameedku waa laba shaqo oo aad u kala duwan. U daaya madax dhaqameedka shaqadooda, ku ekaada shaqadiinna. Adigoo dana gaara leh ama ujeeddooyin kale leh ama kursi doonaya, ha ku raadinin inaad caaqil cunfi iyo cuqdad iyo dagaal aad soo gelisay aad ku raadiso. Waxaan ka dardaarmaynaa oo leenahay, maanta Somaliland halkaynu marayno waynu ka wada warhaynaa, waananu ka dharagsannahay. Waxay u baahan tahay in laga guntado oo meel looga soo wada jeesto sidii cid walba maqaamkii ay ku lahayd bulshada dhexdeeda dib ay u soo noqon lahayd. Sidaa darteed waxaan leeyahay, maadaamaynu dee caaqil aqoon-yahana oo digtoora maanta halkan ku caleema saarayno, aniguna aan noqday dee ninkii nasiibka u lahay oo cid iga xigta oo ku caanashubaysaaba aanay jirin, oo caanashubkii anigu yahay maanta ninka ku caanashubaya, waa wanaaggii aynu dib ugu noqonno. Madax dhaqameeday guud ahaan qarankeenii waynu aragnaa halkaynu marayna, aynu dib ugu noqonno isu soo celintii arrimaha iyo wada noolaanshihii. Siyaasiyiintuna madax dhaqameedyada faraha kala baxaan. Waa ka dardaarmaynaa, waa ka dardaarmaynaa. Arrinkaas waa arrin aan maanta fudud, laakiin meel fog laga dooni doono haddii la kala saari waayo siyaasadda iyo madax dhaqameedka. Anigana waxaan leeyahay siyaasiyiinta aanu dee kolley waa laga yaabaa carab iyo labadiisa daan baa isqoonsadee. Caaqilku wuxuu ka mid yahay jiif caaqilku dee cuqaasha aad haddaad wax iga kii soo galaan, aniga laftirkayga aad iga soo dacweyn karto ee qabanaya ee caaqilkaygiia waa caaqilkaygii, waana caaqil reer Hargeysaa, isagaa ka koowa inta aniga iyo caaqilka.